Waa imisa ciidanka ka soo goostay halka iyo bariga Sool ee u soo galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama isu soo dhiibay Somaliland? Ciidankaas iyo tiradiisa waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Sidoo kale in yar oo aragti oo ay ka qabeen dadka deegaankaasina waxaan rabaa inaan idiin raaciyo. Waxaa jira maalinimadkii maanta waxa u soo galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa fooda hore, ciidan goosiya oo ka soo goostay nimankii halkaa iyo bariga Sool ee Firdhiye u arriminayey una soo galay ciidanka Somaliland. Nimankaasi waxay wateen hal gaadhi oo uu qori sikaawo ay saaran yahay. Waxaa laygu sheegay laba nin oo ridaa iyo nin dareewala, mise nin ridaa iyo nin dareewala. Adigu waxaan saddex ka badnayn weeyaan nimanka halkaas waxa weeyaan ka soo goostay. Markii ay ciidanka furimaha hore u soo galeen, waxaa loo soo gudbiyey halka iyo Oog, ciidanka ina Cambaashe yaalla kantaroolka laga galo halka iyo magaalada Oog. Ciidankaasi intaasay wateen, hubna waxay wataan gaadhigaasi kaawaha ah. Ragga tiradooduna waa nimanka aan saddexda ka badnayn. Intaasi waa inta waxa weeyaan maanta soo kordhay ee ka soo kordhay bariga Somaliland. Haddaba waxaa jira aragti ay dadka deegaanku qabeen intii aan wax warwareynaynay. Waxaa jira xilligii 2023-kii bishii toddobaad mise bishii sideedaad bilowgeedii nin ka soo goostay ciidankaas una soo galay ciidankii halkaa iyo Samakaab deganaa. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdixaafid miyaa la odhan jiray, haddaanan qaldanayn, Ilka Case. Wuxuu ahaa ninkii taliyo ahaa ee ciidanka waxoogaaga ah watee BKM-layaasha u badnaa. Ciidankaas waxaa la keenay halka iyo Samakaab. Waktigii 25-kii bisha la gaadhay sideedaad ama Oktoobar ama August aan idhaahday, markii la gaadhay waxa weeyaan dagaal adag ayuu la galay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ahaa ciidanka Samakaab iyo meelaha ka yaalay ninkii aadka ula dagaalamay, xataa ciidankayna Cambaashe waktigaas rag badan ka laayay. Maadaama oo berigaa ay intaasi dhacday, dad reer Somaliland oo aan maanta la xidhiidhayey markii ay warkani uu dabadda u soo baxay, waxa ay ka qabeen walaac weyn oo waxay lahaayeen nimanka kani armay basaas yihiin, maadaama oo halka iyo Soomaaliya dagaal laga soo amaamudayo. Baryahan ugu dambeeyena lalahaa waxaa laga samaynayaa 26aad dhinacan bariga Sool. Bilay nimanka kani u yihiin niman basaasa oo waxa weeyaan doonaya inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saanadiisa iyo hubkiisa halkaa maraya iyo waxa weeyaan waxyaabahaadkaas niman gudbinaya bilay ay yihiin. Dadka qaar baa arrintaas qabay. Hase ahaatee, maadaama ay tiradooduna yar tahay, ciidankayna Cambaashana loo keenay, Somalilandna dee waxa weeyaan ay muddo fara badan dagaal ku soo jirtay, waqtigii beriga Somaliland dagaalka ay ka gashay ka horna ciidanka Puntland iyo waxay hore la soo dagaalantay dhowr jooroo hore arrimaha noocaasa lagu soo dagay. Haddeer waxaan qabaa inaan godkii hore dib loogu qaniini doonin. Waxaan soo jeedin lahaa in ciidankan galbeedka loo soo wareejiyo ama laga soo fogeeyo saldhigga Og iyo meelaha kan ay ka kulaalayaan ama ka ogaan karaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanada loo wado iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka ay ka ogaan karaan. Intaasina waa in shacab ahaan iyo aniga aragtidayda aanu ku soo jeedinayno.